بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد نبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب بيان الكبائر وأكبرها. Aadaakani baabu bayaani lkabaa'iri, bal dunuubta waaweyn waxa weeye taa caddaynteedii iyo waxyaalihii ku soo arooray bal qaybo kamida dee kollay nooma dhammaanayaane taas buu baabkeedii yahay. Iyo wa akbariha wa bayaani akbariha, macnaa akbar ilkabaa'ir wey, oo dunuubta waaweyn kuwa usii waaweyn, oo iyadoo dunuubta ay u qeybsamayso kuwa yaryar iyo kuwa waaweyn, ayaa kuwii waaweynaa ay leeyihiin dee kabiir iyo akbar bay yeelanayaan, mid weyn iyo mid kaba sii weyn. Haddaba si guud bal kabaa'irta caddaynteed iyo weliba kuwooda ka markaa kabaa'irta usii waaweyn caddayntoodii ayuu baabkeedii yahay. Xadathanii Camr bnu Moxamed bni Bukayr bni Moxamedin inaaqidu qaala xadathana Ismaaciil bnu Culayata can Saciidin aljurayriyi qaala xadaثna cabdالرحمن بن أbي بكرة عن abiihi qaala أنه qaal kuna cinda rasuuli الlahi sala allahu calayhi wasalam. Bal kollay sanadkan baan in yar yar eegi doonaa midhadho intaasi oo casharku inoogu socdo, dee ma badsan doono umuuraha. Marka Camrun inaaqid kol saasuu kitaabka u yimaada, Camrun inaaqid kolla waa kan Camr bni Moxamed anaaqidu buu odhan. Imakana abtirsintiisii uu inoo dhameeye, laakiin horeynu usoo maray, intan iimaan ku jirnay baan soo maray. Waa nin sheekyada Muslim kaba mid ah, dadkii atbaacu taabiciintii la kulmay oo hiqa ah weeye. Bal markaa imika waa inoo dhan yahay, haddii Camrun inaaqidu keliya aad aragtana waa ninkan un weeye, Camr ibni Moxamed ibni Bukayr ibni Moxamed. Imaamkii weynaa Ismaaciil ibnu Culaya ama Ismaaciil ibnu Ibrahim baa ku xiga, laakiin waxaa isna kusii xiga Saciid Aljurayriyi oo suurtagal caawa inuu inoogu horeeyo. Waa nin horta taabiciinta raggii ugu dambeeyey ah, macnaa taabiciinta waa midharhkii ugu dambeeyey, aada u cimri waa cimrigoodu dhaadheeraaday, saxaabada ayay la kulmeen. Anas iyo dee raggii midharhkii ugu dambeeyey dadkii la kulmay buu kamid ahaa. Jurayrkana waxa weeye nisbadu dee kolley Aljariiriyuna kitaabka waaba ama ruwaadda kamid weeye. Aljurayriyuna waa tan inoo taalo, oo dee dabdigu waa in ismiga musaqarka Jurayri, in Jurayr ibnu Cubaad la yidhaaho, oo kollay qabiil ama oday dee reer ahaa ayay nisbadu tahay. Marka bal ninkan Saciid ibnu Iyaas baa horta la yidhaah, waxaana jirta ruwaadan aada loogu kalsoonaa, dee waa nin hiqa ah oo sikaaru taabiciina baa nidhi. Ee waxaa iska jirta had iyo goor marka la yidhaho ninkii dee waa nin lagu kalsoon yahay, kollay sidaas xaalkiisa lagagama hadho. Had iyo goor cilooyinka axaadiistu ragga siqaadka axaadiistooday ku yimaadaan, dadkan siqaadka ana raggii xufaada nuqaadaha xaalkooday la socdaan ilaa ugu dambeyn ay kaba dhimanayaan. Marka ninkan Saciidi wuxuu ka mid yahay dadkii markii dambe ee awaakhira cumrihim ikhtilaad kuba yimid, macnaha nin xaafid u ahaa, axaadiistiisa korka ka haya, dabdiya, laakiin ugu dambeyn 3 sanadood geeridiisa ka hor, waa 3 sanadood geeridiisa ka hor ayaa wixii uu hayay ay iskaga qasmeen, oo waa kuwa ay ku magacaabaan culimadu mukhtalidiin ama mukhtalid, macnaa uu isku darsamay. Barhkood dee markay laga yaabaa maradka mawdka un bay tagayurkaasi kuba yimaada, kuwaasi isagu wax dee lasoo qaada ma ah, laakiin dad baa dee iyagoo markaa muddo sii noolaaday ayaa xifdigoodii xumaada. Dadka qaarkood dee waa la og yahay in masalan oo way kala soocaan waktigii uu markaa ikhtilaadku ku yimid sida ninkan oo kale iyo waktigii dee uu caadigaabay kala soocaan. Marka kuwaasna xukum gaaray leeyihin, waa nin siqaa sidiisa, laakiin arrintan ku timi baa wax kale dee axaadiistiisii arrin kale kusoo kordhinaysa. Marka culimadu tay dee daabidkoodu yahay waxa ninku hadduu mukhtalid yahay labada waqtina axaadiis laga wariyey, waayo ragga qaarkood baaba dee markii ikhtilaadka lagu ogaaday dadkiisi ay u diideen cid wax ka maqashaba, cid wax ka maqashaba oo qabla alikhtilaad mooye bacd alikhtilaad sida Jariir ibnu Xasim awlaadiisi dee waa laga manciyey inuu dad la kulmo ama dad ay axaadiis ka qaataan oo kale. Laakiin dadka labada waqtiba lala kulmay taas baa ishkaal keente. Waxay arrintu ay tahay qabla alikhtilaad wixii ka wariyeyna xadiiskiisii horeba yidhaahaano dee waa xadiiskaa la aqbalayo. Bacd alikhtilaad dadkii la kulmayna Waxa weeyaan dee xadiiskooda lama aqbalo, inkastaba sidiisa siqaha u ahaado, kan ka warinayaana siqa haba ahaado, waayo lama oga inuu dabdiyo iyo in kale. Taas ayaa kolley xukumku uu yahay. Saciidkana dee ragga yaryar oo kale mararkaa dambe la kulmay sida Ibn Abi Cadi iyo Ibn Lmubaarak iyo kolle riwaayadooda waxaana kuba yimaadeen, laakiin culimadu waxay dabdiyaan dadkii ka maqlay oo waxaa kamid ah Ismaaciil ibnu Culaya qabla alikhtilaad buu ka maqlay, labada Sufyaan iyo labada Xamaad iyo Shucba iyo Macmar ibnu Rashid iyo raggaasi waa dadkii xadiidkiisii hore yaqaanay, dadkii hore ula kulmay weeye intaanay arrinkani kuba iman. Kana dee waqti geeridiisu dhowday buu kuba yimi. Bal markaa Ismaaciil ibnu Culaya wuxuu kaba mid yahay dadkii qabla alikhtilaad laba kulmay, laakiin ninkani waa dadka siqaadka ee ikhtilaadkumiyo. Dee aimaduna kutubta taraajimtana way ku sheegaan. Waxaana iskaba jirta horta dee Ibnu Kayaan la yidhaha kitaabkiisa uu leeyahay oo gaar aho intan iyaga un taraajimtooda kuba khaas yeelo madbuucina waa jira, bal dabacaad kala duwan ku madbacaysan oo waxa weeyaan iyo dee rag kaleba waxaan filaya kitaab keliya maahay, kutub cadiid oo madbacaysan baa jirto raggan un taraajimtooda iyo umuurahooda. Dee marka hagaag bay utatabucaan, ruwaadii oo dhan bay kala saaraan, axaadiistiisii bay kala saarayaan oo bal waa kutubtaas. Bal waxaan leeyahay ninkan dadkaas ayuu kamid yahay, ninka inooga warinayaana oo dadka qabla alikhtilaad laba kulmay. Waxaa ku xiga Cabdiraxmaan ibn Abi Bakrata, isagana waan filaya inay noogu horeyso aabihii oo dee horeynu usoo aragnay Abubakrata Nufeyc ibn Alxaritha, saxaabigaa shahiirka ah, horeynu isaga usoo aragnay. Waa nin taabici weyn oo bal taabiciinta waa raggii ugu waaweynaa baan odhan karnaa. Magaaladii Basre markii la degay oo dee dagaalkii Qaadisiya ee dhulkaa kaba dhacay Cumar ibn Khadaab khilaafadiisa bilowgeedii dagaalkii dhacay, dee markii dambena fure u noqdayba waxa weeyaan dee in Faris iyo dhulkaa la gala, dee Ciraaqna hagaag gacanta loogu wada dhigo. Dagaalkaa dabadeed muslimiintii dee waxay degeen sidee jihaadkii baa sii socday, Kuufa iyo Basraya baa la dhisay. Marka Basro ayaa la yidhaha waa muslimiintu marka ay degeen nimihii ugu horreeye u dhashay, awalu mawluudin fi lbasra muslimiinta ayuu noqday Cabdiraxmaan ibn Abi Bakrata. Oo de waa sanadii la degayba waa dhashay, isagaa ugu horreeyey wax muslimiinta ugu dhasha, Basre ugu dhasha ninkii ugu horreeyey way Cabdiraxmaan ibn Abi Bakrata. Markii dambena dee 80 waa dhaafo, aad buu wakti dambe u dhintay, lakin waa taabici weyn, waana nin hiqa. Bal laakiin khaasiyadiisa lagu tilmaamo ah awalu mawluudin fi lbasra, Basra nin ku dhashay, ninkii ugu horreeyey muslimiinta u dhashay marka ay degeen. Qaala wuxuu yihi marka Abu Bakrata: kunaa waxaan ahayn cinda rasuuli llaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahi agtiisaanu kuba sugnayn. Faqaala wuxuu yihi: alaa unabi'ukum biakbari lkabaa'iri? Alaada waa ti adaatu istiftaaxa ahayd de, walo aan dee macna istifhaameedna isagaba yeelanayno jumlada. Alaa unabi'ukum, maydiin waramaayo, biakbari lkabaa'iri, dunuubta waaweyn kuwa ugu waaweyn maydin sheegaa, maydinku waramaa? Halaathan, saddex goor baa rasuulku cibaaradan ama jumladan ku celiyey, oo macnaha alaa unabi'ukum biakbari lkabaa'iri baa rasuulku saddex goor ku celiyey. Arrinkuna waa ta'kiid ahaan, adkeyn uu adkeynayo si ciddan maqlaysa ee uu hadalka ugu jeedinaya ay ugu baraarugaan qalbigoodii iyo fahamkoodii waxa uu sheegi doono ee arrinkan ah ay qalbigoodii iyo fahamkoodii soo xaadiriyaan waxa uu sheegi doono. Taas ee rasuulka ilaahayna hadduu dee waabay inoo dambaysaa kitaabkay kuba iman, hadduu hadal kuba hadlo saddex goor buu ku celin jiray. Taasna waaba rasuulka ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh si dee xadiis inooguba yimi inoo sugan. Alaa unabiukum biakbar alkabaa'iri halaatan. Marka isagoo rasuulka ilaahay akbar alkabaa'ir sheegayo wuxuu yihi, kolley balaa baa ugu sugan haddaan halkan akbar aan nidhaahno in istifhaam baan soo dhigane, alshraaku billahi waa ishraak rabbi loo shariig yeelo, waa gaalnimadii guud ahaan. Dee carab bay u badnayd ama dee iyaga xaaladoodi iyo jaahiliyadoodii shirkigaas iyo sanam iyo waxyaalo kale ama ay rabbi soo baalgeliyaan, waa kufri dhammaantii weeye. Waa ishraak rabbi loo shariig yeelo iyadoo lagaba kufriyo, kaas baa dunuubta waaweyn kuwa ugu waaweyn kaba mid ah. Iyo wa cuquuq lwaalideyni, labada waalid caaqnimadoodii, labadii waalid oo lagu caaq noqdo oo deeba lagula kaco waxay dee qowl ah ama ficlo iyagu dhibsadaan, dhibsi kolley aan fududayn dee aan kana dhalanna shay dee waxa weeyaan iyagoo marka horeba dee wax matalan ama loo diiday oo ruuxan sharcan loogu diiday dee iyagii faraya ama wax la amray u diidaya, jaanibka aanay kaba iman, umuurihii aan makhluuq lagu adeeci jirin arrintu aanay kaba iman. Ee waa wax markaa haddii umuurihii dee makhluuq aan lagu adeeci jirin ee ilaahay macsiyadiisa iyada cidna laguma taas adeecayo, ama ha dhibsado ama yaan u dhibsan, laakiin wixii aan jaanibkaas ahayn Ee dee qowlkii ama ficil uu dhibsado, kollay ta'adii aan dee mid sahlan oo fudud oo dee aan ahayn ayay caaqnimo barhkood ku dabdiyaan ama daabit cuquuqa ugaba dhigaane, labadii waalid oo bal adigu lagu caaq noqdo. Iyo wa shahaadatu zuuri, markhaatiga beenta ah, taas baa rasuulka Ilaahay yidhi. Oo azuur asalka hore waa dee shaygii oo waaba tan xataa taswiir iyo waxyaalaba imika la isticmaalo, foljariga iyo waxyaalo, oo waa shaygii adigu ama dee lagu sifeeyo wasfi masalan xaqiiqadiisii khilaafsan ama wuxuu ahaa iyo siduu ahaa si ka duwan laguma khilaafsan ayaaba zuurka iyaba la yidhaah. Ama siuna uu qolooyin kaba soo naqlinayo qurxin shaygii dee daahirkiisii laba qurxiyo iyadoo dee sawaaqica ama xaaladiisu ay tahay arrinka ay kaba duwan tahay. Markaas kolley markhaatiga beentaana waan garanaynaa, akbar alkabaa'ir baa rasuulka Ilaahay kuba soo daray, waayo waxaa ka dhalan kara itlaafu lanfus, oo haddii markhaati beena ruux lagu soo oogo oo lagu soo oogo inuu dee ruux bikayri xaqin kuba dilay, ama uu bal matalan zine aanu sinaysan oo rajmi keensa, haddii xuduuddii la oogayo waxyaa uu laba yimi, markhaatigiina la dhameeyo, wixiina uu been yahay, dee naftiisii baa loo goynaya, markhaatigan baa lagu gooyo oo kale. Xoolo ayaaba lagu qaadan karaa markhaatiga beenta. Wixii Ilaahay xaaraam ka dhigay ayaa lagu banaysanaya markhaatigii beenta. Shay xalaala ayaa ruuxii lagaba xarimayaayo. Haddii dee markhaati bal imaka uu yimaado beena oo ruux lagu soogo iyadoo la geeyeyno ay maqlayeen oo haweenaydiisii furay isagoon furin oo kale, oo saa lagu kala kaxeeyo oo kale, shay xalaalaba xaaraam ku noqda. Ama dee waxa weeyaan isagoo bal matalan adigu mafsado weyn baa ka dhalata markhaatiga beentaa kaba dhalanaysa. Waxa weeyaan waana kuwa aan tilmaamay, waa waxyaalaha ugu waaweyn. Dee mafaasid intaa ka yarna way ka ratibmi kartaaye. Haddaba akbar lkabaa'ir baa rasuulka Ilaahay kuba daray shahaadadii zuurka, markhaatigii zuurka ayuu kuba daray. Xaafid ibn Xajar baa wuxuu idhahaa isagoo dee laftigan zuur dabdinayuu lahaa, daabit zuur waxa weeyaba horta wasfu shay calaa khilaafi ma huwa bih, shayga oo lagu tilmaamo lagu sifeeyo. Tazuurkan iyo imika waxyaalaha la isticmaalada baabkan buu noqon. Markaa shaygii oo lagu sifeeyo si uu ahaa si kaba duwan, laakiin kol wuxuu yihi qowlka loo idaafeeya oo waxaaba la odhanaya sida lafdiga inoo dambeeyey qowl zuur. Haddii taa la yidhaaho wuxuu noqon beentii, kadibkii iyo wixii baadilkaa ama been ama shaygii kale baadilka ahaa. Waladiina laa yashhaduuna zuura, qur'aanka oo kale dadka addoomaha Ilaahay oo cibaad araxmaan aan zuurka xaadir ahayn, macnaa waa wixii baadil ahaa aan goobjoog kaba noqon ahayn baa dee laguma fasiray. Markaa qowlka haddii shahaado lagu sifeeyena dee wuxuu khaas ku noqonaya markhaatiga beenta, oo macnaa haddii qowl zuur la yidhaahna waa beentii baa soo geli, hadalkii baadilka ahaa iyadna qowla zuur buu noqon. Haddii shahaadatu zuur la yidhaahna dee wuxuu noqonayaa shahaadadaa la garanayo. Kolna maxaa lagu sifeeyaaba? Ficil baa lagu sifeeyaa, oo dee laabisu thawbay zuurin oo kale, haweeney ay tidhi haddaan dee iyadoo naa kale lala qabay aan ninkaygu waxaanu isiin, iyadoon tan kale un aan ku xumaynayo idhaa waxaya waxaya waxaasu isiiya, bal kaba warano dee tu bal matalan rasuulka Ilaahay ba almutashabicu bima lam yucda kalaabisi thawbay zuurin, laba maroo beena. Marka ficil baa loo nisbeeyey makaag laba maroo beena ruux xidhan oo kale, bal dee timihii time aan ahayn lagu darayay oo kale, dee sida dumarka qaar hadday sameeyaan oo kale, taa nafteeda xadiis baa ku yimi shacarka mawsuulka in zuur lagu magacaabay waa shay. Marka waxaan leenahay qowl waa loo nisbeeya, ficil baa loo idaafeeya, kol shahaadadii oo khaasa loo idaafeeya, arrinkuna waa shayga oo lagu sifeeyo si ah si ka duwan laguma sifeeyo. Bal markaa dee shahaadada zuurna waxa maqaamkaa gaadhsiiya taa weyn. Aw amase qowl zuuri waan sharaxnay cibaaradaba, laakiin dee san ruwaadda kitaabkan bal Bukhaarina awda way dhacday oo dee shaki tilmaamaysa oo inuu yihi shahaadatu zuur iyo inuu yihi qowl zuur oo kale. Waxaa kaloo riwaayaadka qaarkood halkan yimi ama dee ruwaadda qaarkood ku wariyeen wa shahaadatu zuuri wa qowl zuur, oo wawdii caadifada ahayd, markhaatiga beenta iyo hadalkii isaguna dee baadilka ah ama beenta ahaa, si aan sooba sharaxnay. Oo iyada haddii aan markaa taa nidhaahno awdan aan ama bimacnaa u ka dhigna ama wowda aan qaadano idagoo dee wa qowl zuur oo kale, waxay noqonaysaa markaas dee qowl zuur uu ka caamsanaan yahay, uu ka waasacsan yahay, shahaadatu zuur baa ka khaasano, waxay noqon cadfu caamin calaa khaas buu noqon, shay caama oo wax khaasa na waa qaybihiisii qeyb kaba mida laguba cadfay. Wa kana rasuul llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa mutaki'an ku jiqilaysan, oo markaa uu hadalkan ama xadiidkan sheegayey Ee alishraak bilah iyo cuquuq lwaalideyn iyo shahaadatu zuur intaba u sheegay rasuulku markaa ama barkima ama waxbuu saa dee uu halkaa gacanta ugu hayo waa ku tiirsanaa ama jiqilaysnaaba. Fajalasa, uu soo fadhiistay. Waa ihtimaam uu arrinkan uu ihtimaamayo dab. Famaa zaala, kama zuulin, yukariruha, waa intan dambe washaahatu zuur aw qowl zuur, washaahatu zuur inuu ku celceliyo rasuulka Ilaahay kamuu suulin, oo macnaa iyaduu ku celceliyey, intan ugu dambeysay buu ku celceliyey, ku celceliyey, xataa qulnaa, ilaa aan nidhi annagoo isaga u naxayna, nacayna wixii rasuulka Ilaahay ama cadho gelinaya ama isaga dhibi ugu sugnayd, waa maxabadii badnaa ee jeclaan iyo adabtii. Laytahu sakata, allamuu aamusa aan nidhi, allamuu iska aamuso. Tii waxay ku tamaniyeen inuu rasuulka Ilahay iskaba aamuso, iyagoo dee nacaya wixii rasuulka Ilahay inzicaaj ama cadho iyo waxyaalo ku keenayey ee isaga ay dhibtay uba nacayeen bay taa yidhaaheen. Marka waxa weeye uun intan dambu ku celceliyey, maha inay dee ishraagii iyo ay ka weyn tahay ma aha, laakiin bal ishraaga dee kolley ruuxii qalbigiisu saliim ahay hagaagsanaa waa ka ordayaaba gaalnimo. Cuquuq lwaalideynna dee walow in badan oo caaqnimadii ay badan tahay, haddana dabcigii saliimka waa diidaya waalidkii, dee ruuxa waxa weeya waalidkiiba ahaa in caaq lagu noqdo dabcigii saliimkaabaad. Laakiin tan kale hadalka beentoo lagu hadlo ama markhaati been oo kale way ka dhicitaanka ay dhacaan baa ka badan kuwa hore, waa la fudaydsadaa, waa la tasaahushadaa. Mafsadadaa weynaan tilmaamayna way kaba ratimaysaa, iyadoo mafsadadu ka ratimi karta ay aada u weyn tahay ayaa haddana tasaahulka iyo tahaawunka dadka kaba dhacaya uu badan yahay. Oo markaa waa si dadkii ugaba dheereeyo arrintaa ugaba adkeeyo ayaa rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh washaahatu zuur ku celceliye. Maha macnuu ihtimaamka intaa la-eg ee rasuulka Ilaahay u ihtimaamay iyo adkeyntaasi inay alishraak billah ka heer sarreysa maaha ama ay la siman tahay. Akbar alkabair waa alishraak billah, sida casharkii inoogu dambeeyey baan kusoo aragnay. Umuurahan kalena waxay wadaagsanayaan dee inooma tartiibsane iyo kuwa inoo dambeeya min akbar alkabaa'ir inay yihiin. Bal xadiidka riwaayo labaad uu leeyahna waa tan: waxadathanii Yaxya bnu Xabiibin alxaarisiyu qala xadathana Khaalid wahuwa bnu alxaarisi qala xadathana Shucbatu qala akhbarana Cubaydullahi bn Abi Bakr can Anasi can nabiyi sala allahu alayه wasalam fi lkabaa'iri, ay fi shani lkabaa'ir isagoo ka hadlay. Xadiidku waa xadiis labaade, laakiin mawduuc ay wadaagsanayaan. Yaxya ibn Xabiib Alxaarisi hore inuu soo maro, waa nin siqoo caashiro ama dadkii atbaacu taabiciintii la kulmay kaba mid ah. Khalid ibn Alxaarisna isaguna waa nin siqo, laakiin atbaacu taabiciintii raggoodii dambe Sufyaan ibnu Cuyeyne iyo bay isku dabaqo ahaayeen. Ama Cubaydullahi ibn Abi Bakrin Anas ibnu Malik baa awow u ah, oo waxa weeye Cubaydullahi ibn Abi Bakrin ibni Anas ibni Malik weeye, awowgii baanu kaba warinaya, waana atbaacu taabiciintii kollay dabaqadii Zuhri iyo ama qolooyinka haddaan eegno tacbiirka xaafid qolada afraad ee ruwaadda oo saxaabada markuu dabaqo ka dhigo ayaa ta kooba, ta labaad iyo saddexaad iyo afraad iyo shanaadba taabiciin buu kaba dhiga. Waana say la kulanka ay saxaabada la kulmeen iyo umuuraha ay u kala waaweynaayeen, waayo dee waa dad dhan oo aada u kala waaweynaaba. Haddaba Cubaydullahi bn Abi Bakrin waa Qataade iyo Zuhri iyobay isku wakti noqonayaan, waana nin siqa a weeye. Muxuu yihi isagoo awowgii kaba warinaya, awowgiina rasuulka Ilaahay inooga soo naqlinayo, qaala wuxuu yihi rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu calayh: ashirku billahi. Markaa isagoo fi shani lkabaa'ir le kabaairta ka hadlaya, dunuubta waaweyn, muxuu yihi rasuulka Ilahay? Dunuubta waaweyn waxa weeye ashirku billahi, ilah iyadoo loo shariig yeelo, iyo wacuquuq, waana kufri guud ahaan baan leenahay, wacuquuq lwaalideyni, labada waalid caaqnimadoodii lagu caaq noqdo, waqatlu nafsi, naftii oo la dilo bigayri xaqin weeye, dee san hore noo soo aragnay noona dambaysa, iyo wa qowl zuuri, waa tan imakaan sharxiisa kaba soo baxnay, hadalka baatilka iyo hadalkii beenta ahaa, dee markhaatigii beenta ahana qeyb kamidu markaa noqonayaaye, kuwaas baa ah dunuubta waaweynba ama kuwa u waaweyn kaba mid ah. Bal xadiidkan dariiqiisa labaadna aan gaadhno, kolley axaadiisana waan iska wada wadan doonaa, mar baan yar wada eegi doonaa, walow dee kii hore aan guud ahaan kusoo yar joogsaday. Waxadathana Moxamed ibn al-Waliid ibn Cabdilxamid qala xadathana Moxamed ibn Jacfari qala xadathana Shucbatu qaala xadathanii Cubaydullahi bn Abi Bakr, waa ninkii imaka aan soo haynay, Moxamed ibn Jacfarna waa gundare, qaala samictu Anas bna Maliki qaala dakara rasuul llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu sheegay, uu xusay, hadal qaaday alkabaa'ira, dunuubta waaweyn, aw amase su-ila, waa la weydiiyey, can ilkabaa'iri, ama isagaa sheegay Ama waaba la weydiiyey. Sida Bukhaarina way dhacsan inoo taala, laakiin riwaayaadka Bukhaari barhkood baa iyo dee aymo kaleo kuwa mustakhrajaad kale jumlada dambuun baabay ahayd oo shaki may gelin ee su'ila can ilkabaa'iri, kabaa'irtii ayaa la weydiiyey rasuulka Ilaahay. Faqaala wuxu uhi rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh: kabaa'irtu ashirku billahi wa qatlu nafsi, waana biqatlu nafsi alatii xarama allahu ila bilxaqi, wa cuquuq lwaalideyni. Wa qaala waxaanuu yihi rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh: alaa unabi'ukum, maydin waramaa, maydinku waramaa oo maydin sheegaa biakbar ilkabaa'iri? Na qaaluu bala. Qaala wuxu uhi rasuulka Ilaahay: qowlu zuuri aw qaala shahaadatu zuuri, waa hadalka baadilka ama beenta ama markhaatiga beenta ah. Kollay intan dambena maaha inay dee kuwii hore shirkigii iyo qatla nafsi iyo ay ka weyn tahay maaha, laakiin waa saan marka dhaweyd soo sheegayno, waa ihtimaam gaar iyo adkayn si bal arrinkan looga digtoonaado, tasaahul badani kaba dhaco, oo kuwa hore dee waxa weeyaan dhicitaanka lagu dhaco, dhicitaanka tan dambe lagu dhacaya ay ka badan tahay. Bal arrinkaa weeye, iyadoo dee mafsado aada u weyn oo kolkol qatliga naftiisii kaba dhalanayo, qatliga naftiisii uu ka imanayo. Haddaba in waana taas baa keentay, maaha inaanay kuwa kale akbar alkabaa'ir iyaguna ahayn. Xadiiskii hore inooguma sugnaayeen, xadiisna waa inoo dambeeya. Qaala qawl zuri aw qaala shahaadatu zuri. Qaala Shucbatu, Shucba wuxuu yihi shakiga dee mala xaggiisa waa akbaru dani, laakiin malahayga ka ugu weyni anahu shahaadatu zuri. Halkan wa qowl zuri aw shahaadatu zuri waa ku taraduday, shaki weeye, laakiin wuxuu leeyahy danigayga waxa u badan inuu xadiisku ahaa shahaadatu zur, laakiin dee iyagoo isku cadfana waa taan soo aragnay, macnahoodna waan soo sheegnay. Bal xadiiska in kolley laba xadiis oo waa inoo dambeeyaan baabka intaynaan kaba bixin, oo midna Abu Hurayra warinaya, midna Cabdillahi bni Camrine, laakiin waxa adigu inoogu sugan maca kuwa dambe waxa weeyaan dunuubtu inay u qeybsamayso ee dunuub kabaa'ira ah iyo dunuub sakaa'ira. Xadiidka dee mafhuumkiisaanay walow dee aanay cibaaradaas taqsiimkaasi inoogu sugnayn, kol haddii kabaa'ir dunuubta kuweeda waaweyn laga hadlayo ama waa in dee muqaabilkood jiro, kuwa yaryarna way jiraan, oo macnaa dunuubtu waxay leedahay kabaa'ir iyo sakaa'ir way leedahay. Taas waa mid. Waxaa kaloo xadiidka inooguma sugan kabaa'irtu inay sii qeybsamayso oo ay leedahay dee kuwa iyagoo kabaa'irnimadii ama inay dembi weyn yihiin wadaagsaday, haddana inay sii kala waawen yihiin xagga mafsadada ka ratimaysa ee kala badan, taa daraaddeed ay usii kala weyn. Waa inta iyada axaadiisa inooguma sugan xagga bal matalan dee sakaa'ir in axaadiis kala duwan oo kuba timid, dee kuwan sayi-aadkaba lagaba cabire, acmaasha saalixaadka laguba dhaafayo, sida salaadii iyo soomkii iyo zakadii iyo taas, ama de waxa weeyaan lagu dhaafayo adkaartii iyo weysadii iyo cumradii iyo umuuraha caynkaasa laguba dhaafayo. Kolley waa sakaa'irtii. Ilahayna qur-aankaabuu ku yihi: in tajtanibuu kabaa'ira ma tunhawna canhu nukafir cankum sayi-aatikum. Haddaad dunuubta laydinka nahiyayo kuwooda waaweyn ay iska ilaalisaan oo ka fogaataan, annaguna sayi-aadkooda taasaan ka tegitaanka aad dunuubtii waaweynad ruuxu iskaba ilaaliyey ayaa sakaa'irtiisii wixii noqonayeyna lagaga dhaafaya, iyadoo acmaal saalixaad oo kala duwan oo had aynu samaynaynana ay kafaaro uba noqonayso. Bal horta dunuubtu taasay uqaybsantaa, waana jamaahiirtii salaf iyo khalafa siay ku tegeen. Bacd salaf baa dee kolley kutub tafsiir iyo keyrkeed waa ku arkaysaane laga soo naqliyay inay yidhahaan dunuubta sakaa'irba maba laha. Kolley taasna dee qowlkoodu sawaabna maaha, imika waa qowl marjuuxa, laakiin ujeedadoodu waxay ahayd marka la eego Ilaahay subxaanahu watacaala dee waxa weeyaan la caasiyayo cisyaanka iyo mukhaalafada jaanibka marka la eego, Ilahay weynidiisa iyo jaanibkaalama la eego, wixii Ilaahay lagu caasiyayba wax yar ma yeelanayo, oo dee waaba dee hadal gees iska toosan, laakiin dee dunuubtii way qaybsanaysaa, nusuustii baa inoo keenayso. Ta aan leenahay qowlkoodaasi bal markaa dee qowl marjuuxu noqo ama qowl sawaabo ma aha, ee dunuubtu taasay leedahay. Arrin kalea jirto culimadu kolley in ay yidhaahaan dee kolley tiro oo kale barhkood baa xadiis baa inoo soo socdo, toddobada dunuubta waaweyne iskaba ilaaliya ama waxalaago oo kale. Ibnu Cabaas baa la weydiiye o la yihi dunuubtaas ma dee toddoba ah oo ma toddoba ayo deetu yihi waxay u dhowdayba 70, bal riwaayada qaarkood 700 way noqon kartaa. Bal waxaan leenahay xadiidka inoo soo socday dee toddoba kuwii muubiqaadka ahaayo malaa sifo gaarale un baa lainoo sheegaye, xagga tiradu dee aad bay intaa ugaba badnaanaysaaye. Xagga marka la eego daabidka uun ayaa walow dee tacriifyo kala duwan ay jiraan, bal qowlkooday u badan yihiin dee aan soo dhawaysan karno Waxna aan ku xadaysan karno waxay dhahaanba dembi kasta oo waciid naareed uu yimi, macnaa ruuxa hadduu sameeyo inuu cadaab gelayo, ama uu yimi qadab iyo cadho Ilaahay inuu ku mudanayo, ama lacnadi ay u timi la lacnado faacilkiisa la lacnado, ama adduunye markay noqoto xad yeesha, xad lagu xadaya, waa kabiiro. Oo dembigii adduunye markay noqoto ciqaab iyo xad leh, marka kale ama qadab ruuxiisii loogu goodiyey, ama lacnad, ama waxa weeyaan cadaab iyo taas naar iyo loogu goodiyey, waa calaamo aan ku garanayn iyo amaaro. De maaha inay dunuubtii intaa ku dhammaanayso oo kolley de ay waxyaalaha kuwa aan dee iyagoo waaweyn aan haddana umuurahaasi aanay nusuustii aynaan kaba helayn baa jirta, laakiin waxa weeyaan taasi amaaraad iyo calaamaad bay u tahay aan ku garano, waxa weeyaan taasi de waxa weeye aan ku garano kabaairta. Waana adimo sida Dahabi oo kale kitaab Alkabair la yidhah buu leeyo, kolley waxyaalo badan uu kuba tiriyo. Ibnu Xajar Alhaytami isaguna kitaabkiisa kaba roon buu leeyo, Azawaajir can iqtiraafi alkabaa'ir la yidhahyo, kolley dee bal wixii kusoo ororiyo wixii kabiiranimo ugu tirinaya iyo umuuro, oo kolley de waa mujalad laba juz ka kooban laakiin isku madbacaysan dabcadii hore Masar, oo Azawaajir can iqtiraafi alkabaa'ir, oo dee kolley yar buxuud kala duwana ay laba soctiya wixii uu yidhi iyo ciddii bal ku tirisay iyo wixii bal matalan keenay in kabiiro lagu tiriyay iyo umuuro. Kaa waxaan ujeedaa kaa Ibnu Xajar Alhaytami leeyahy, waa ninkan minhaajkiiya sharxay oo bal matalan Haytami maha Xaafid Ibnu Xajar. Bal markaa way jiraan, bal waxaan leenahay laakiin amaara ahaan ama daliil calaamo ahaan waxaan odhanaynaa daabitkaa guud baan qaadanaynaa, oo taas oo ah dembi kasta oo ama waciid u yimi naareed, ama waciid qadab u yimi, ama lacnad dee waayo waxyaalo kala duwan oo lacana Allahu man facala kada axaadiis ay inoogu timi baan hayn, ama xad adduunye iyo xaali wuxuu noqonaya kabiiru noqonaya. Bal waa umuuraha kolley taas imaka aan halkan inta yar sheegi karno. Waxaan leeyahay qolooyinkiina sharaxa Nawawi haystaa aad buu uqayim yahay maanta fawaaida uu soo naqlinayo, dee ka hadalka uu jaanibkan kaba hadlayo, isagoo dee rag badan sa waxa weeyaan Cabdisalaam Ibnu Cabdisalaam iyo Imaam Sultan Alculamaa iyo Ibnu Salaax iyo Waaxid iyo Ghazali iyo qolooyin kala duwan hadaladoodii soo talkhiisinayo waxyaalihii baabkan kuwa tacalluqsanayd. Bal markaas iyo dee culimada intooda kaleba taas ba waxa weeye aad buu muhim uyo, kolley way fiican tahay ruux haysta inaan waxba kaba tegin oo aada u daalacdo. Arrin kalena way jirtaay oo uu imaka halkan sheekhu dhiganayaba oo uu inoo soo dhigtay, oo ah inay culimadu kasoo naqlinaya alisraaru cala sagiirati yajcaluha kabiira. Na dembi yar oo ruuxu hadduu dee mar iyo laba iyo kaba dhacoon wax uu ku daa'imay ahayn, waa sagiiradii acmaasha lagaga dhaafayay. Laakiin hadduu caadaysto oo waxani wuxuu hadiyo goor la imanaya yahay, wuxuu isu rogayaa dembi weyn buu isu rogayaa. Tahaawun baa jira, mukhaalafaa jirta oo kale. Cumar iyo Ibnu Cabaas iyo keyrkoodba waxa lagaba soo naqliyey. Ee kutubta qaarkoodna xadiis ahaan marfuucayna ku aragtaan baa la arkaa, lakin sheekhu waaba kano qolooyinkii hadalka lahaa buu inoo tiriyey, laa kabiirata maca istikfaarin walaa sagiirata maca israar. Macnaha xadiis marfuuca mahay, lakin waaba taa bacd asaxaaba, macnaha istikfaar kol hadduu ruux had iyo goor toobad keenayo, dembigii ka dhacay intuu ka murugoodo, ee istikfaartani waa taa nadamku laba socde, maha mid carabo un uu laba imanayo, dembigii kabiirada ah waa baaba-aya, waa tirtirmaya. Lakin walaa sagiirata maca israar, israar hadduu jiro taas sagiira ma jirto weeye, ee wuxuu isu bedelayaa dembigii yaraa markii hore, dee wuxuu isu bedelayaaba kabaair. Arrin kalena way jirtaa oo ah rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu aleyh, xadiis kolley dee macnihiisa noo soo naqlinayo, maha waa sagiiro camalkan saalixa lagaaga dhaafaya ruuxi inuu ufudaydsado arrinku ma aha. Saa bacda salafaan kaba soo naqlinay, bal Ilaahay subxaana watacaala khaaliqee la caasaya taasi weyni bay keenaysaa. Arrin kalena way jirtaayo, dee sakaa'irtan yaryari hadday is urursato ruuxii way halaagaysaa. Xadiis baa rasuulka Ilahay saa kuba yimi, bal mithaal baa rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu aleyh taa inaguba sifeeyeyo inagu siiyeyo. Bal imanka hadday qola meel degaan, safar ba ahayd, ay doonayaan inay wax karsadaan, xaabo waaweyn ay waayaan oo midba qori yar iyo cuud yar soo qaado oo la isu geeyo, dab lagu shito, wixii la doonayo way u bislaynayaan. Sakaa'irtuna waa taasoo wixii yaryaraa sakaa'irtaa kala dunaa ruuxii hadday ku kulmaan dee way halaagayaan. Oo hadduu sakaa'irtaa yaryar iyo taas laftigii baanan imaka soo wada xaadirsayn, lakin waa xadiis jiro rasuulka Ilahi axaadiistiisa Caaisha ay warinaysay oo dee bal matalan ahaa iyaka wa muxaqaraati dunuub, macnaa waxaad iska jirtaa mithaalkan la socde dunuubta kuwooda la yaryaraysto, fa ina laha min Allahi taaliban, Ilahay xaggii dee cid ka dalba daba taagan baa meesha jirta, waa laga daba taaganya. Wixiina hadduu yaryaridaas Markuu iskugu ururo waa ku halaagaya. Sida waxaa yaryare waxaan markaa dee keligii eeg aan dab u shideen ayaa marka amsaashiisii oo badan laysu wada geeyo ayuu dab ku shidayo ku noqonaya. Bal markaa taas oo kale weeye sakairto macnuu maaha waa layga dhaafi in dee waxa weeya taas uu ruuxu ku fudaydsado camalka saalixa dee in layskaba ilaaliyo wey. Xadathanii waxaan leeyahay kole sharx aad buu muhiim u yahan leeyahay. Xadathanii Haarun ibnu Saciidin alayliy qala xadathana ibnu Wahmi waa imaamka Cabdullaahi qala xadathanii Sulayman ibnu Bilaali, waan soo aragnay Sulaymaanna. Haarun ibnu Saciidna waa nin hiqo dee sheekhay Muslim ba waa kaa caashira. Can Thawr ibni Zaydi can Abi Lgaysi can Abi Hurayrata. Bal Thawr ibnu Zaydkani, Thawr ibnu Zayd Idiri, kolley kitaabka kuma badna magaciisuna, ama waxaan u jeedaa xataa cidda magacan la wadaagsanaysa waxa weya ama ruwaadaba si guud waana dee xayawaankan macruufka magaciisii weeye Thawr ibnu Zayd Idiri. Imaam Malik iyo raggii ayaa la kulmayba, waa dadkii ninkii aan sheegayo siqaaru taabiciin sida Saciid ibnu Iyaasiye ay isku waktiga ahaayeen, laakiin saxaabo uu arkay ma jirto. Waa atbaacu taabiciintii raggii ugu waaweynaa, walow dee ragga atbaacu taabiciinta ugu waaweyn ka da-weynaayo raggii ka horreeyey ee taabiciinta ugu yaryaraa uu la mucaasarooday. Abilqayskana Salim baa la yidhaha, kunyadiisa buu mashhuur ku yahay, waa nin hiqo oo taabiciintii dhexe kaba mida, mawla bni Mudiic. Can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala: ijtanibuu, waxaa ka dheeraata, asabca, toddobada, almuubiqaati, toddobada dembiye wax halaaga, saaxibkeeda halaagaya ka dheeraada. Ijtanibuu, utruku oo laga cabiro, ijtanibuu baa ka xeel dheer, utruku waa ka tago, tani waa kaba fogaada, haw dhawaanin oo ka dheeraada asbaabteedi iyo wixii idin gaadhsiinaya o dhan ba faraha ka qaada toddobadaas almuubiqaati wax halaagaya. Oo qiila waxaa la yihi: ya rasuul allahi, rasuulki ilaahay ow, wama huna, maxay yihiin toddobadaasi? Qaala: ashirku billahi, waa ilaah loo shariig yeelo, wasixru, sixirkii, waqatlu nafsi alatii xarama allahu ila bilxaqi, naftii oo la dilo ilaahay xarimay dilkeeda, ujeedadu cisma ay usugnaatay, macsuum mudaba ahayd, dee xaq meesha inuu jiro mooyo lagu dilayo ruuxii qisaas loo dilayay, ama dee muxsan ahaa zinaystay oo dee saasoo kale loo rajminayay, iyada taas waxa weeye, ama irtidaadkii oo kale, wixii dee sharcigu baneeyey waa halkeed, laakiin wixii aan sharci banayn oo kale oo naf loo dilaa dee waa dunuubta waaweyn. Bal waxaan leenahayba waa martabada labaad ee shirkiga ku xigaysa. Waaklu maali lyatiimi, kii agoonkaa maalkiisii oo la cuno dee ama si kaleba looga itilaafiyo, kaasba wey. Iyo wa aklu riba, ribada cunitaankeeda la cuno ama si kaleba loogu intifaaco. Watawali, jeedsi iyo carar, yowma zaxfi, gurguuradka iyo maalinta dee gaalo laysu jirib dhigayo ee dagaal gaalaad laguma jiro uu ruuxu cararo oo uu markaa meeshii ka baqdo. Waqadfu lmuxsanaati, dumarkii dhowrsoona, alghaafilaati, iyagu waxaan lagu sheegayana kaba war la-aa, maba oga waxaan lagu sheegayo, haafil bay kaba too shaqaba kuma laha. Almu'minaati ee mu'minaadka loqadfu waa haweeney dhowrsoon cafiifo ah oo mu'mino ah oo zine iyo waxyaalo lagu sheego taa lagu qadfo, iyadna waa dunuubta waaweyn kuwooda ugu waaweyn bay kaba mid tahay, kuwaas saaxibkeeda halaagayay kaba mid tahay. Almuxsanaatna waxa weeyaan waa jamcu muxsanatin. Marka la eego qur'aanka labadaba waa la aqriyay, muxsinaat iyo muxsanaat labadaba waa adigu dee quraada intooda badan ama lix almuxsanaat bay aqriyeen, malaa qaari keliya ayaa almuxsinaat aqriyay kasaai. Bal waxaan leenahay waa isla macnowna, waa tii cafiifada ahayd, walow qur'aanka marka la eego iyo nusuusta ilaa dhowr macno ay uba yimaadaan lafdigan dee muxsanku uba yimaado. Qur'aankana malaa intooda badan way kuwa wada sugan tahay. Halkana waa ishaaraya, laakiin kitaab kaluu leeyahay oo Tahdiib Alasmaa waluqaat la yidhah bu yidhah, kaasi ayaan kuba basiyey isagoo dee halkan tilmaamo waxyaalaha ay lafdiga muxsan uba yimaadeen. Lakin ta markaad naga khuseynaysa halkan waa tii cafiifada ahayd, dhowrsoonayd weeye. Oo bal matalan markaa zine dhexdood la joogiyo baabkaa qadfiga iyana ixsaanka la markaa meesha yimaada waa dee cifo weeye taas, waayo ixsaan bimacnaa dee taswiij ayaa yimaada, ixsaan bimacnaa dee xornimo oo dee taasoo xaraa'irtii oo kale yimaado oo kale, bal waxyaale ilaa dhowr macnoo kale ama shan ayuu qur'aan adigu u yimaadaa, nusuusta u yimaada. Kolley nawina kitaabkiisa Tahdiib Alasmaa waluqaat waana kitaab dee laba qaybood buu ka koobanyaho, qeybta horena waa taraajim, qeybta labaadna waa luqo. Walow dee matalan kutub shan oo kutubta Shaaficiya wixii magac dhacay iyo wixii luqa dhacay oo waa khaas oo kutub waaweyna ayuu ku tarjamaynayay, tana luq ahaan, laakiin dee Taraajim badanna way kuba sugan ama dad badan magacyo badanna way ku yimaadaan kutubta luqa aad u badanna way ku yimaadaan, oo sida dee kitaabkan luqada ee Almisbaax Almuniir la yidhaah, oo kitaab aad u qayima ah marka la eego heer sare ah luqa ahaan. Waxaa asalkiisuba ahaayo sheekhu u ururiyey sharaxa waaweyn ee Raafici leeyahay luqaadkiisii. Haddana waa kaa kitaab gaar oo luqa ahaan loo isticmaalo, sababto dee waa kitaab weyn oo luqaadka ku yimaada ayaaba iska badan. Haddaba in bal taasba wey aklu riba waqadfu. Marka waxaan leeyahay muxsanaat alghaafilaatna waa jamcu khaafilatin, macnaa waa tii ka war la-ayd waxaan lagu sheegaya, macnaa waxaan beri bay ka tahay, waxaan fikirkeedaba kuma soo dhacaan oo maba oga lagu sheegaya, taas oo kaleo la qadfo. Almu'minaati dunuubtaasi waxbay halaagayaan ruuxa ku dhaceen ka toobadkeenin, dee waxa weeyaan waa ka uu ku halaagsamayo, walow dee shirki markay noqoto halaag daa'ima ay tahay. Kuwa kalena hadduu dee muwaxidnimo ku dhinto umuurihii iyo xukumkii aynu soo marray imanayo. Bal dunuubta caynkaasa aad iyo aad isagaba ka fogaada oo iskaba ilaaliya. Munaasabadan misbaaxan soo qaaday Almisbaax Almuniir oo kale, alyatiim markuu qabanayo ayuu yatiimka dee marka la eego ayuu yidhaahaa waxay noqotaa waa in markay insaanka noqoto malaha haddii waxyaalaha kaliya ay tahay kii aabihii waayey magac kale uma yaqaanaan. Markaasaa wuxuu yidhahaa haddii dee aabihii hooye uu wada waayo o kale latiim baa luqada carbeed waatu soo naqliya, latiim baa la yidhaha. Haddii uu xagga hooye untay waa rajaga kaynidhaana wuxuu soo naqliyaa in caji la yidhaha, alcajiyu, waana Misbaax Lmuniir oo kale oo alcajiyu marka waa rajaga. Waxa laga yaaba de midkeena inaanu taas oo kelimadan aynaan arag luqadii alcajiyu oo waa kaa isagu hooyadii waaye ama rajaga aan idhaahno, kan kalena latiim oo labadooda u idhaah. Waa Misbaax Muniirkaa sheegayo markaan. Xadaثna qtaybaة بن سacيidi qala xadaثna layth عan ibn alhaadi عan sacd بn Ibrahim عan Xumayd bn Cabdالرaحman عan Cabd لlahi bni Cmr bn alcaas. Ragga dhammaan waan soo wada aragnay, nin inagu cusub ma jiro. Ibn lhaadna habeen dhaweyd baan soo haynay. Ana rasuula الlahi sala allahu calayhi wasalam rasuulka ilaahi qaala wuxuu yihi: min alkabaa'iri dunuubta waaweyn waxa ka mid ah shatmu rajuli ninkii oo caaya waalidayhi labadiisa waalid. Labadiisa waalid oo shaksigu ninku, haweeneydna waa la mid un, waa mithaal un oo uu caayo ayaa dunuubta waaweyn. Maha dembi yar, waa dembi weyn, kabaairtuu kaba mid yahay, taas buu kaba mid yahay. Bal dee riwaayaadka qaarkood min akbar alkabaa'ir baa kuwa time shatmu ba. Qaaluu waxay yidhaaheen: ya rasuul Allahi, way fogeyseen saxaabadii, rasuulkii Ilaahayow, wahal yashtimu miyuu caayaya alrajulu ninku miyuu caayaya walayhi labadiisii waalidee dhalay? Miyay dhacaysaa inuu caayo waxa weeya labadiisii waalid? Rasuulku wuxuu uhi salawaat ullaahi wasalaamu calayh, qaala nacam, haa buu ihi. Suu ku caayana waa tan, yasubu wuxuu caaya abarajuli nin aabihi. Dee inaga cayduna waxay noqotayba dee shay bal masalan caadiyaba oon dee lahaynba dhib, bal dee waxa weeya kaftan adigu war kolley dee iskama warramayna heerkaynu joogno. Markaas in yasubu yar iyo weynba taas rag iyo dumar, yasubu wuxuu caayaya abarajuli nin aabihii buu caayaya, fayasubu kii la caayey ee masbuubka aabihii la caayay baa isagu caayaya abaahu aabihii buu caayay. Wayasubu uu caayaya umahu uma rajuli nin buu hooyadii caayaya, fayasubu kii la caayeyna wuxuu caayaya umahu hooyadii buu caayaya. Markaas saas buu noqonayaa ku caayay aabihii oo isaga aabihii caayay, isaga hooyadii caayay. Xadiisku wuxuu ina tusayaa ama uu daliil u yahay ruuxa dee wax sabab u noqda, man tasababa fi shayin jaaza an yunsaba ilayhi dalika shay. Ruux haddii isagu eeg waxaan isagu kii sameeyey ma aha, laakiin sababtii keentay waa isaga xaggiisa ka soo fushay, isagaa sabab la yimi, sababtaasaa cid kale ku xambaartay inay wixii sameeyaan, wixii isaga neeftiisa loo nisbaynaya. Tani caaqnimadii bay ka mid taho. Waxaynoo soo haynay cuquuqii waalidku inuu akbar alkabaa'ir yahay, dee cayda lacaaya waalidkiina bal dee ta'adi aada iyo dhibsi badan oo waalidkii taa dhibsadoon fududayn baa meeshii kuba sugane, waa cuquuqii bay kaba mid tahay. Caaqnimadana waa taa akbar alkabaa'irna heedba. Marka arrinkaa aanu isagu laba imanee sabab laakiin uu u noqday ayaa keenay inuu dembigaa weyn ama dembigaa dunuubta waaweyn kamida si aynu soo marray caaqnimadii waxa weeyaan uu isagii kuba dhaco. Waxaa kaloo iyada halkana inooguba sugan kolley, dee waana qaacido weyn oo qawaacidan markaa fiqiga kaba mid ah. Dee marka la eego qawaacid alfiqiyana waa qaacido meel sare aada sare kagaba jirto, sadu daraa'ic wax la yidhaho. Ujeedadu wixii wasiilo ama dariico wax u noqon lahaa ku gaadhsiin lahaa oo la hor joogsado. Kale Ibnulqayim oo kale waa dadka uguba fiican malaa taas.
Awjuh aada u fara badan oo casharaad oo dee taas xoogeynaysu soo naqliya. Macnaa waxa weeye dee waxaan wasiiladan ama dariicadani hadday shay shar xun dhib ama dembi ay keenayso, iyadoo wasiiladii hadda marka hore ay iska banaan ayaa la hor joogsanaya, sababta waxa ka dhalanaya la eegaya ma-aalka waxa ka dhalanaya waxaan haddii waxun uu yahay shareecadu way mancinaysaa. Saa daraaddeed baaba bal ka soo qaado nin cinab beertay, casiirkiisii dee dadkii iyo cinabkii waa ka iibinaya dadkii, waa caadi, waa shaygaa xalaasha. Laakiin hadduu ruuxan og yahay inuu khamro ka samaynayo, eeg maxaa ka dhalanaya, wixii khamra ka dhalanaya waa la mancin. Midii oo kale seef oo kale dee waxbaa lagu qabsadaa, waxbaa lagu gawracaa, waa la iibinaya oo ruux waa laga iibin. Laakiin ruuxa la ogyahay inuu ruux u qaadanayo inuu kuba dilo oo kale, ama hubkii uu iibsanayo inuu dadkii dee jidadka ugu fadhiisto ama cid uu kusoo dilo, dee lagama iibinayo, wax banaan ma noqonayso. Marka ujeedadu ficilkan sidiisa jaa-iska u ahaa waa tan sadu dariica. Haddii ma-aal ahaan wax kale uu kaba ratimayo, la ogyahay waxaas inuu kaba ratimayo, shareecadu way hor joogsanaysaa, way mancinaysaa. Waana tan dee qaacidada sadu dariica ama sadu daraa'ic oo kale, madhabuhu ha kala badsadeen. Marka hore laga yaaba qaacidada tasiirkay kala badsanayaan, lakin camaliga waxa laga yaaba inay haddana dee iskuba dhawaadaan. Waxaan leenahay dee tan ba eego markaa caydi uu ruuxii caayay maxay sabab u noqotay waalidkii in la caayo, dee waalidkiina isaga caaq markaa ku noqday, maaha ruuxa kaluu caayay maka dembiga kaa kalena dee waabay tacadi iyo istidaalay noqon. Waalidkiiba haddana kusoo biiray oo uu isaga caaq uu ku noqday oo ficilkaa xun ama waxaa xun uu kulaba kacay. وxadثna abubكر بن أbي shayba ومحamed بن المثنى وبن بشhاar jamiiعا عن محamed بن jacfar عan shucbata oo de waa saddexdaa waxa weya hore ayaa Maxamed ibn Jacfar bay ka wada wariyeen Shucba, sanad kalu ku laabmay. وxadaثnii Maxamed ibn Xatim, Maxamed kala soo qala xadaثna Yaxya ibn Saciid, waa Yaxya ibn Saciid alqaطan imaamkii la odhanayey, qala xadaثna Sufyaan. Yaxya ibn Saciid alqadaanna waa Sufyaan ibnu Thawri buu ka warinayaa, isagu idlaaqa. Sufyaanka kale waaba isku wakti bay ahayn, sanadna waabay wada dhinteenba haddana isagu de horta sanad bay wada dhinteen Cabdiraxmaan Mahdiya, Sufyaan ibnu Cuyeyna, Yaxya alqadan iyo 198-ka hijrada. Kilaahumaa labadooduba, waliba Yaxya ka hor dhintay, kilaahumaa labadooduba haddaba waa Sufyaan Thawri iyo Shucba, can Sacd bni Ibrahim bihada isnaadi mithla. Waa xadiidkii imakaan kaba soo baxnay un een imaka soo sharaxnay oo de can Xumayd bni Cabdiraxmaan can Cabdillahi bni Camrin saas buu ahaa xadiidkuna, lafdiguna waa kii un. Bal kolley xadiidka dee iyo waxyaalaha inooguma socon tacalluqsan iyo baabkii waxaan inoo yar cad dee waana marir kaga joogsaday. Baabu taxriimi alkibri wa bayaani, kibirka iyo isla weynida ama kibirka rasuulka inoo sharxi doona ama inoo fasiri doonaba, bal xaaraamnimadkiis, bal isna dunuubta waaweyn uu kaba mid yahay, iyo caddayn kibirka la caddeeyo muxuu kibir yahay oo kibir maxaa la odhanayaa, maxaa kibira, maxaanse kibir ahayn, bal taas buu baabkeedii yahay. وxadaثna محamed بن المثنى ومحamed بن بشhاar وإbrahim بن dinaari jamiiعa can Yaxya bni Xamaadin. Macnaa saddexdaa nin ee laba aynu in badan soo aragnay, in badanna aan arki doono, waayo waa dadkii axaadiistooda aada u badsaday, iyo Ibrahim ibnu Dinaar oo la arka caawa inay inoogu horeysa, laakiin waa nin hiqa, raggan un la dabaqa ah, atbaacu taabiciintii raggii la kulmay raggii ugu waaweynaa, waana hiqo. Ayaa saddexdooda wada jira Yaxya ibnu Xamaad ninkaa la yidhaaho ayay kaba wariyeen, isaguna waa nin dabaqada Sufyaan ibnu Cuyeyne, Yaxya alqadaan iyo dabaqadoodii ama atbaacu taabiciintii raggoodii dhexe, iyagaa dee kolley rag waaweyn iyo kuwa dhexe iyo kuwa dambaba way lahaayeen oo u yaryaraa, waa qolooyinkaa dhexe, waana nin hiqa. Qaala bnu Musana, markaa ina Musana wuxuu yihi xadathanii Yaxya bnu Xamaadin, malaa kuwa kale dee can Yaxya bay yidhaaheen, Ibn Lmusana Moxamed ayaa isagu ka cabiray xadathanii Yaxya bnu Xamaadin qala akhbaranaa Shucbatu can Abana bni Tagliba can Fudaylin ilfuqaymiyi can Ibrahim annakhaciyi can Calqamata can Cabdillahi bni Mascuudin. Waa sanad aada u dheer, kolley waana sanadyadiisii ugu dhaadheeraa ayuu kaba mid yahay, walow dee mid aynu ka dheer aynu soo aragnay habeen dhaweyd, mid sagaalaan soo aragnay. Macnaa Muslim iyo rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh sagaal raawi ay udhexeeyaan, maantana waa sideed oo saddexda hore way siman yihiin, Moxamed iyo labada Moxamed iyo Ibnu Dinaar. Laakiin marka dee iyaga mid ka soo qaadno, inta kalena aan soo tirinay ilaan ka soo gaadhina Ibnu Mascuud waa sideed. Marka waa sanad dheer weeyaan, waa sanadadiisa naazilka ayuu noqonayaa. Sumani tusaacina waa leeyay, walow aan ku arkayo sheekhayn markaa sharaxyada kitaabka mid kaba mid oo cusub Si wuxuu Cushaari leeyahy kaa bal waan arki doonaa inaan aragno imaka ma xusuusni ama ma hubaba. Ee horta dee sagaalaad iyo sideedaad iyo in ka badan, afarna way u yar tahay. Marka intubana waa dad wada siqaad ah, Ibrahim Nakhaci iyo Calqama iyo Fudayl iyo adugu bal waxa weeyaan de waa kolley Calqamat bnu Qays Nakhaci waa nin dee caabidna ahaa, caalimna ahaa. Ibrahimna waaba caalimkii waqtigaas, Ibrahim bnu Yaziid Anakhaci, waana rag inagu soo noqnoqon doona, mar kalumaan yar eegi doonaa insha Allahu tacaala. Wuxu yihi Cabdillahi bni Mascuud can nabiyi sala allahu alay wasalam qaala anahu qaal: laa yadkulu ma gelayo aljanata, jannada ma gelayo, man ruuxii kaana u aaday fii qalbihi, qalbigiisa uu ku sugnaaday, mithqaalu daratin, waa daro quraanjada ta ugu yar baaba daro, koley dee macaanidayda ama waxyaalaha lagu fasira mid kaba mida, daro wax leeg oo min kibrin, kibir uu qalbigiisa ku jiro, janno ma gelayo. Oo ruuxii intaa in leeg waa aad bay u yar tahay, intaa in legoo kibir uu qalbigiisa uu kuba sugan yahay, janno ma gelayo. Taas baa rasuulka ilah yihi salawaat ullahi wasalaamu caleyh. Marka qaala rajulu, nin baa wuxuu yihi: ina arajula, ninku, yuxibu wuxuu jecel yahay an yakuuna inuu noqdo thawbuhu maradiisu xasanan, maro qurux badan inuu xidho waa jecel yahay, wanacluhu kabtiisna xasanatan, mid fiican inay noqoto waa jecel yahay. Oo ujeedadu ruux inuu iskaba xaragoodo, dhar fiican qaato, kaba fiican qaatoy, fiicnaadaan ay muuqdaan, ruuxu waaba jecel yahay. Ujeedada taasi kibir miya? Dee kol haddii ninka in yaroo kibira qalbigiisa ay ku sugan tahay aanu janno gelahayn, taasi kibir miyaanay noqonayn buu leeyahy. Arrinkaasi kibir ma tahay? Qaala rasuulka ilaahay wuxu uhi salawaat ullahi wasalaamu caleyh: in Allaha ilaahay jamiilun jamiil wey, waa mid fiican oo marka la ego sifaadkiisa iyo asmaadii iyo daatadii iyo afcaashiisii, de waa kuwa kamaal ku wada sifoobay, naqsi dhammaantiina waa ka nasahanya, kamaal dhammaantiina waa ku sifoobay, waa jamiil. Xadiidkan saxiixana dee jamiil waaba inoogu timi. Xadiidkii asmaa lxusnaa oo marka la eego xadi tira ahaan mooye, laakiin tacdaadka magacyada la tirinayo, tiradu iyada ilaahay 99 magac inuu leeyahay, 100 mid ka dhiman yahay, xadiidka Bukhaari iyo Muslim bay inoogu sugantay. Laakiin tirinta magacyada la tiriyo oo kale oo bacda asxaabi sunan ay wariyeen, kolley maqaal baa sanadka ku sugan xagga tirinta oo kale, bal xadiidkaasna waa kuba yimi. Bal markaa taasi waxay keenaysaa, walow dee asmaada ilaahay ay tawqiifi tahay, xadiidkan saxiixana inuu inooguba yimi, bal kaa kale maqaal ku suganyana uu jiro, in dee jamiil asmaadii ilahay laguma soo daro. In Allaha jamiilu yuxibu, waa jecel yahay, aljamaala, quruxda Rabbi subxaana watacaala waa jecel yahay. Oo taasi ujeedadu waxa weeyaan ruuxii oo dee waxa weeyaan bal dhar fiican qaata, taa jeclaada, inay wixiisaasi muuqdaan jecel, kol haddaan ixtiqaar dad iyo iska weyneyn iyo iska sarraysiin iyo waxaasi aanay kuma jirin, arrinkaasi kibir maaha. Kibirku waxa weeye waa kan rasuulka fasiray: alkibru, kibirku, badaru lxaqi, wa xaqi oo la celiyo, xaq lagu sheegood aqbali weydo, taas baa la yidhaahaa kibir la yidhaahaa, oo waa xaqii oo diidood aqbali weydo. Waqabdu nnaasi, dadkii oo la xaqiro oo la yareysto, taas baa kibirku yahay. Oo kolley ruwaadda halkan xadiidka marka la eego saxiixa Muslim iyo Abi Daud iyo markaas iyo Bukhaari, adigu qolooyinkan waxa wada dhacay qabdu nnaase, laakiin Tirmidi baa kitaabkiisa kabsu nnaas oo saad halkaa dhacay, laakiin isna waa isla macno uno. Qabdu nnaas wuxuu noqonayaa un waa dadkii oo la xaqiro oo la yareysto. Dee waana kii rasuulka ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh xadiidkuba yihi: bixasabi imri'in min ashari an yaxqira akhaahu lmuslim. Ruuxa sharnimo waxa ugu filan, ujeedadu hadduu sida kale o dhan ruux fiican yahay, xumaan dhammaanteedu iskaba dhowray, khaslada isaga laga helaya ay tahay ixtiqaar uu dadkaas dee uu yaraysto ama ruuxa muslimka uu yaraysto, sharba intaasaa ugu filan, waa ruux shar sameeyaba. Dee markaa dadkoo la yaraystaa waxa weeyaan waa kibir, waa dadkaa keenaya waciidkan weyne uba yimi. Xaq laguu sheegay ood aqbali weydo, waxaad u aqbali weydo haddaad doonto, dee kolkol waxay noqonaysaa ruuxa yaraysigiisi, makana waxii sheegayaaba dee meeshii iyadna ixtiqaarkiina waa soo gelaya, qabdigii baaba soo geli kara xaqi de ama uu dee iska markaa tarafucii xaqa weye, diidmadiisii xataa qaa'ilku diidaya haba noqdee oo xaqii uu aqbali waayo, inkiro tarafucan watajaburanna dee waa kibir. Oo markaa kibirkii labadaasa rasuulka ilaahi salawaat ullahi wasalaamu aleyh kuba fasiray, oo wuxuu yihi de bal matalan markaa iyada ma gelayo ruuxa caynkaasi, janno ma gelayo. Kolleyna dee umuuro kolley koledan kitaab iimaan ku jirno waana inoo soo noqnoqdeen, hadiyo goorna isxusuusin dee markaa ma noqonayse. Waxa ay barhkood baa kibirkan kaba dhigay atakabur can iliimaan, oo de waa si ay janno ma gelayaba, janno weligiiba ma gelaya ay ugu fasirtaan xadiiska, ayaa iimaankii oo lagaba kibro.
Laakiin intaas oo kale waa adigu yar taawiil baciid oo xadiidku wuxuu u socdaa ama maqsuudkiisa iyo dee siyaaqiisa uu yahay reebid laynaga reebayo, laynooga digayo kibirkii, waa kibirkii macruufka ah, maha macnuhu markaa in gaalnimo iyo waxyaale iyo laguma fasiro. Waa alirtifaac cala annaas waxtiqaaruhum, dadkii oo la iska sarreysiiyo o la yareysto oo la quursado, xaqii oo la daafaco. Marka taas ba u yahay, waana diidmo fogeyn laynaga fogeynayo, taa laynagaba nahiyayo, markaa dee macnaha laguma fasiraye. Laakiin halka meesha jira waxa weeyaanuun dee horeynu usoo aragnay kolley umuuro laba mide, janno ma gelayadu iyada markay noqoto oo janno isagu ma gelayo kaasi, dee waxay noqonaysaa un haddii dee sidaa uu ku dhinto waxaanuu laba imanayey, laakiin muwaxidnimuu ku dhintay, gaalnimo hadduu ku dhinto dee iyada taasi waaba baab kaley noqonaysaa. Muwaxidnimo uu ku dhinto dadka marka hore iyo faaisa waa taxta almashiya horta haddii aan lagaba dhaafin dee oo loo qabto waxaas iyo ficilka dadka hore iyo jannadii markaa lama gelayo dhe maca alfaa'iziin. Waxa ay tahay in macnaa ujeedadu horta duna mujaazaat, haddii dee la aba dembigan uu yimi waxa uu mudanayaa janno inaanu gelin. Marka haddii dee waxa weeyaan abaalmarin laga abaalmariyo dembigiisii, dee waxay noqonaysaa inaanu horta kuwa hore janno la gelin, walow markaa dambe de aynu ognahay inoona iman doonto, horena usoo aragnay ruux muwaxidi inaanu naar ku daa'imahayn. Bal xadiis kalena waa inoo soo socdaa, ama lafti kale un baan ujeedaa riwaayo kale. Xadaثna minjab بن الxاrث التmimiي وسwayd بن سacيidi kilahuma عan caliي bni musirin qala minjab أخbarana بن musirin can alacmashi can Ibrahima can Calqamata can Cabdillaahi qaala anahu qaal. Bal markaa waxa weeye in sanadkii hore Ibrahim iyo Calqama waa inoogu sugnaayeen, laakiin intan kale ayaa isbedel kuba yimi oo Fudayl lfuqaymi baa halkan Acmash markii hore kuba jiray, halkaa kale inta ka horeysana qolooyin kalea kuba jiray. Marka waxaa adigu uu yihi Cabdillahi bn Mascuud qaala qaala rasuul llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulki Ilaahay baa wuxuu yihi: laa yadkhulu ma gelayo annaara naarta axadun axad fii qalbihi qalbigiisa uu ku sugan yahay mithqaalu xabati khardalin, xabatu khardal wax leeg oo min iimaanin, kaasi naar ma gelayo. Walaa yadkhulu ljanata janno ma gelayo axadun axad fii qalbihi qalbigiisa uu ku sugan yahay mithqaalu xabati khardalin, xabatu khardal wax leeg oo isna aad buu u yaryahay, isagana xur wax leeg oo waxa weeyaan oo min kibriya isla weyni iyo kibirka aynu soo marnayba kaba midi ma gelayo. Marka qeybta hore waan soo marnay, qeybta dambaan leeyahay. Qeybta hore ruux in yar oo iimaani qalbigiisa ma gelayso, kollay axaadiista dambe shafaacada ay noo fasiri doonto oo wixii in yar aada u yar oo iimaano qalbigiisa laga helo ugu dambeyn naar waa laga soo saari weeye. Marka haddii wixii yar ee bal masalan wax yar oo iimaani ruuxu qalbigiisa ku sugan yahay, dee bal haddii marka hore aan wixii uu geystay lagaba dhaafin ma gelayo naar dukhuul alkufaar baan odhanayna. Gaaladu say u galaan oo dee calaa sabiili taabiid bay u galaan, iyago kol hadday galaan kama soo baxayaan, gelitaankoodaasoo kaleo dukhuul alkhuluud ma gelayo. Waxa weeyaan dee dukuulku waa dukuul muddo lagu dahirayo, marka dambena laga soo saari doono. Waxaan arki doonaa dee axaadiista intaa kitaabuliimaan aakhirkiisaba dadka intaa in leego iimaano qalbigooda laga helay marka dambe in laga soo saarayo, shafaacaha kaga soo baxeen, raxmata rabbi alcaalamiina kagaba soo baxeen. Marka waxay waa calaa sabiili alkhuluud iyo calaa sabiili taabiid uma gelayo ruuxaasi naar, adigu uma gelayo. Intaasaan ku fasirayna o calaa sabiili taabiid ama calaa sabiili alkhuluud naar uma gelayo. وxadثna محamed بن بشhاar قال xadثna Abu Daud وdayaalisi imaamkii Sulayman ibn Daud قال xadثna Shucba عan Aban بn Tqlib عan Fudayl عan Ibrahim عan Calqamata عan Cabdillahi. Sanadka intiisa dambe o dhan Abi ibn Tqlib, inta kale markii hore waa kii inooguba sugnaa. Can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala anahu qaal: laa yadkulu ma gelaya aljanata man kana fii qalbihi mithqaalu darati min kibrin. Oo waa tan imakaan ka soo baxna. Baabu man maata laa yushriku billahi shayئa dakhala aljana waman maata mushrika dakhala الnaara. Hada kani baabu bayaani ana man maata wey, wuxuu u baabaysan yahay caddayntii la cadaynaya ana man maata ruuxa dhinta laa yushriku billahi xaal aan u shariig yeelayn ilahay shayan waxba aan ugu shariig yeelahayn dakhala aljana, ruuxa isagoo muwaxida dhinta, isagoo dee rabbi u shariig yeelahayn dhinta, janno inuu gelayo, ama hore ha u galo ama dib ha u galo. Waman maata ruuxa dhinta mushrikan xaaliyo isagoo mushrikina isaga dakhala naar, asal ahaan naar buu gelayaa, kamana soo baxayo. Bal taa wixii kuba yimi axaadiisaha Ayaan arki doonaa. Kolleyna waa axaadiisa macnahoodu aada isugu dhadhowaan doonaan, markaa waan qayb qayb baan isu raacin doonaa ama bal horta inta hore. Xadaثna Moxamed ibn Cabd Llahi bn Numayri qala xadaثna abi wa Wakiicu, aabihi Cabdillahi bn Numayr iyo Wakiic baa xadiiska uu ka wada maqlay. Can ilacmashi can Shaqiiqi can Cabdillaahi qaala Wakiicu qaala rasuul llahi sala allahu alayh wasalam, wa qaala bnu Numayri samictu rasuul allahi sala allahu alayh wasalam. Waa ixtiyaadkii Muslim iyo diqadiisii iyo xagga waraciisii badnaa ama dee diqadii jaanibkan, oo wuxuu leeyahay labadii sheekh ee imaka uu sheekiisa u wada sheekh ahaa, mid waa Cabdullahi bnu Numayr, ibn Wakiic, labadoodna sheekiisa ka wada maqlay. Mid Ibnu Numayr cibaaradiisu maxay ahayd? Samictu rasuula allahi sala allahu alay wasalam Ibnu Mascuud inuu yihi. Midna cibaaradiisu maxay ahayd? Qaala Ibnu Mascuud ba wuxuu yihi qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam. Waa Ibnu Mascuud oo xataa dee labada cibaaro farqi waa udhaxayn karaa, farqi baa udhaxeeya horta saxaabo, laakiin markay tahay wax farqi dee wax keenaya ma aha oo xadiiska raad ku yeelanaya. Farqiga udhexeeya waxa samictu rasuulallah marka la yidhah de waa samaac ruuxii kaba maqlay. Ama qaala qaala rasuulullah hadduu yidhaaho inuu isagu ka maqlay iyo in cid kale uga sheegtay, labadiiba ixtimaalkaasaa jira. Inuu maqlay waa ixtimaal, in looga sheego markaa uu ciddii u sheegtayna xadfay oo markaa irsaal yahay. Haddii taasna waa mursal saxaabi, de mursal saxaabina dhibkima keeno haddii xataa la yidhaha irsaal bay noqonaysaa. Marka arrinkaa jira daraaddeed buu sheeku aanu labadii riwaayo midna ta kale ku xambaarin, ee waa kan dee waana kaasoo riwaayadan samictuda inoo cadaynaysa inay dee maqal ay ahayd cidi aanay udhaxayn, tan dambe ay inoo cadaynaysa. Marka muxuu yihi rasuulka ilaahay? Man maata ruuxa dhinta yushriku billahi xaal uu shariig yeelayo shayan wuxun ilaahay ugu shariig yeelayo, adigu gaalnimo ku dhinta, gaalnimadu waxay doontaa kaba timaado, dakhala naara, naar buu gelayaa, calaa sabiili ta'biidna waa u gelaya, kama soo baxayo. Saasaa rasuulka ilah yihi. Waqultu waxaan idhi, Ibnu Mascuud baa odhanaya, ana aniguna waxaan idhi waman maata ruuxa dhinta laa yushriku billahi shayan isagoon rabbi waxba ugu shariig yeelay dakhala jana. Oo markaa rasuulka ilaahay qeyb buu yihi. Markaa dee waa mafhuumkeedii buu markaa iyo dee adiladii shareecadee kale ee ruuxu hadduu muwaxidnimo ku dhinto waa taa adilo kala duwan baan soo maray, axaadiisii laa ilaha illahu ruuxa yidhaaha markaa taa isagoo og dhintay inuu dee janno gelayo, inuu bal matala axaadiis kala duwan waata inu hore usoo marayba. Adiladaa guud ee kale iyo mafhuumka daliil xadiiskiisan ayuu isaguna cibaaradan u yihi oo rasuulka ilaahayna taasuu yihi, tanna isagaa yidhi o waana dee wixii adiladan kale shareecada kaba qaatay Ibnu Mascuud. Bal waxa intaa dhaafsanna waan arki doonaa. Waxadahanaa bal haddaba intaan xadiidka Jaabirba gaadhin, riwaayadan imika Muslim san baa iyada inooguba sugan, waxa weeyaan Ibnu Mascuud ti uu rasuulka ilaahay ka maqlay inay ahayd man maata yushriku billahi shay-an dakhala naara, ti uu isagu yidhina man maata laa yushriku billahi shay-an dakhala aljana, taa inay ahayd ayaaba imika riwaayadan inooguba sugan, waana tan dee ruwaadda Muslim iyada inooguba sugan. Waxaana dhacay marka la eego kutubta mustakhrajaadka qaarkood iyagoo jumladan dambe kaba dhigay inuu tii uu rasuulka ka maqlay ay tahay, ta uu isagu yidhina bal taa hore ay ahayd, bal taas ba ay tahay oo iyadu bal matalan markaa waxaan odhan karno isagu Imaam Nawawi dariiqu ku jamcinayo waaba isagoo waxa weya labadaba maqlay ee laakiin kala iloobay uno kolba mid xusuustay oo bal markaa ta kalena raaciyey. Laakiin bal haddaan inaan taa odhan aan eegnana ikhtilaaf riwaayadeed inuu jiro, kolkol ay noo caddaan weydo ma tii rasuulku yidhi, waayo labadiiba waan haynaa, ma ta hore ahayd mise ta dambay ahayd. Waxaa iyada inoo sugan oo xadiidka Jaabire inoo soo socday inooguma sugan isagoo rasuulka ilaahay labadaba ku hadlay, oo labadaba rasuulka ilaahay waa ku hadlay, labada jumlaba waa sheegay. Marka waxay la tahay markaa ay tahay un xadiidkan Ibnu Mascuud walow dee habkani inooguma yimi, axaadiista kale baabka ayaa inoo cadaynaysa labaduba rasuulka ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh inay kaba sugayin. Kana isaga marka la eego sida loo wariyey, marka la eego ruwaadda Muslim, kitaabkan Muslim iyo kutubta mustakhrajaadka dee yar saasaa dhacday labada xaalaba in kolba mid rasuulka ilahi loo nisbeeyey, lakin xadiidka imika inoo bilaabmaya ayay labaduba inooguma sugan yihin waaba kan. وxadثna abubكر بن أbي shaybata وأbو Kuraybi qala xadaثna Abu Mucaawiyaةa عan alacmashi عan Abi Sufyaan عan Jaabirin, raggan waa rag aan soo wada marno marar soo aragne. Qaala wuxu uhi Jaabir بn Cabdillaahi: ata nabiya sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahi waxa u yimi rajulu, nin baa u yimi, nin baa u yimi. Faqaala wuxu uhi: ya rasuul allahi, rasuulka ilaahay ow, Malmuujibatani, labada wax waajibinaysaa maxay yihiin? Ujeedadu labada khaslo, labada camal ee wax waajibinaya ee midkoodna ay naar waajibin, midna ay janno waajibin weeyaane, maxay yihiin? Qaala markaa rasuulka ilaahay wuxuu uhi salawaatu, faqaala: man maata, ruuxa dhinta, laa yushriku billahi shay-an dakhala aljanata, jannaduu gelayaayo markaa muwaxidnimo uu ruuxu ku dhinto, isagoo rabbi u shariig yeelahay inuu dhintaa, waa muujibo janno. Waman maata, ruuxa dhinta, yushriku billahi shay-an, xaal uu rabbi ugu shariig yeelayo waxna, dakhala naaro, shirki oo lagu dhintaana naar buu keenaya, uu waajibinaya, iyadna waa muujibadii naarta. Waxadathanii Abu Ayub Alghaylaniyu Sulayman ibnu Cubayd Illaahi waxajaaj bnu Shaaciri qaala. Abu Ayub Alghaylani magaciisa waa kan inoo dhigto, waa nin hiqa ah, Sulayman ibnu Cubaydillaahi. Ma garan karo barhkin Sulayman ibnu Cabdillahi hadduu dhacay, kolle waa taxriifun, waayo nusqooyinka kitaabka qaarkood buu dhacay oo laga yaabo nuskadayda Maxamed Fuad Cabdilbaqi ee Sulayman ibnu Cubaydillaahi weeye magacu waa san. Waxajaaj ibnu Shaaciri qaala xadathana Cabdilmalik ibn Camrin qaala xadathana Quratu can Abi Zubayri. Abi Zubayrna waatian habeen dhaweyd soo wararnay iyo xaaladiisa iyo Jaabir markuu wax ka waran, waa kana xadathana Jaabir bnu Cabdillaahi qaala samictu rasuula allahi sala allahu alayه wasalam yaqulu: man laqiya Allaha, ruuxa Ilaahay la kulma, waa bacda almowt, laa yushriku bihi shayئa dakhala aljana, waman laqiyahu, ka la kulma, waa dee wixii uu ku dhintay buu kula kulmayaaye, yushriku bihi dakhala annaara. Qaala Abu Ayuba, Abu Ayub wuxuu yidhi: qaala Abu Zubayri can Jaabirin. Maxay tan tahay? Laba sheekh baa Muslim wada leeyahay xadiiska. Midi waa Abu Ayub Alghaylani oo waa sheekha hore Sulayman ibnu Cubaydillaah, midna waa Xajaaj, waxa weeye ibnu Yuusuf, Xajaaj ibnu Shaacir, horeynu usoo maraybe, Xajaajkaas weeye. Labadooduba sheekh keliyay ka wada warameen, laakiin maxay ku kala duwan yihiin? Abu Ayub maxaa cibaaradiisu ahayd? Can Abi Zubayr can Jaabirin. Dee kolleyna markay taa tahay waqfo iyo kajoogsi baa jira, kol haddaan Lays ibnu Sacadna kaba horeyn. Laakiin maxaa iyada riwaayada Xajaaj ibnu Shaacir ahayd? Can Abi Zubayr xadahanaa Jaabirun. Tadliiskiisii markaa waan ka badbaadnay, waa kaa samaacii caddeeyey tadliiskiisii halkan aana laga badbaad. Markaa xadahanaa Jaabirun oo intaasay labadii sheekh ku kala duwan yihin. Welibana faa'iidadaa weyn way nooguma sugantao, hadday riwaayadaasun ahaan lahayd dee yar tawaqufaba meesha iman lahaa, la odhan kara lahaa tadliiskiisii dee Abu Zubayr laguma yaqaanaaba halkan yimi. وxadaثnي Isxaaq بن Mansuur قال akhbarana Mucaad wahuwa بن Hishaami qaala wuxuu yihi Mucaad ibnu Hishaam wuxuu wahuwa ibnu Hishaam u leeyahay iyo dee waa taa aynu hore in badan soo yar aragnayba. Xadathanii abi, aabihina waa Hishaam Dastawai, waana nin aynu horeba usoo marnay isaga inankiisaba. Can Abi Zubayr can Jaabirin ana nabiy allahi sala allahu calayhi wasalam qaala bimili. Waa xadiidkan imakaan kaba soo baxnay. Bal waxaan leenahay waa xadiidkii Ibnu Mascuud labadii qaybood uu kaba koobnaa ee midna uu yihi rasuulki Ilaahay baa yihi salawaat ullahi wasalaamu calayh, midna uu yihi anigaa idhi, welibana aan idhi dee iskhilaaf baa jiro. Imaka riwaayadan aan hayno Muslim ta dhacday weeye, Bukhaari saxiixiisana ta dhacday weeye, laakiin usuusha Muslim barhkood baa lagu arkay iyadoo cagsiga lagu arkay, kutubta mustakhrajaadkana barhkood baa iyaguna cagsigaa kuba wariyey. Bal markaa waxaan leenahay labadiiba way inoo sugan yihiin oo xadiidkan Jaabir bay inooguma sugnaadeen. Axaadiista macnahoodna waa cad yahay, xadiidkan kalena waaba kan xadiis Abu Dar. وxadثna محamed بن المثنى وبن بشار قال بن المثنى xadثna محamed بن جعفر قال xadثna شhuعبة عن واصل الأحدب عن المعرور بن سويد قال أنه قال samictu abا darin, Abaa Dar baan maqlay yuxadiثu Macruur ibnu Suwayd baa le raggana imaka dee wakti ma hayo oo taraajim kuma joogsanaya. Can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam isagoo kaba warramaya anahu qaala inuu yihi: ataanii Jibriilu, Jibriil baa ii yimi calayhi الsalaamu, fabasharanii, wuxuu igu bishaareeyey annahu man maata, ruuxa dhintee, min ummatika, ummadaada kamid ah, laa yushriku billahi shayئa dakhala aljannata. Horena waa bishaaro weyne, waan soo aragnun jannadu gelayaa, inaan macnuhu ahayn weligii dee naarimaba taabanayso. In badan oo muwaxidiina oo mudnibiin ahaabaa naar geli, laakiin waa laga soo saarayaayo cidi kuma daa'imaysa weeye, ama horu u geli ama dib u geli, waa taxwal mashiia. Hadduu dembi laha, haddaanu dembi lahayn bana dee marka hore Abu gelaya. Qultu waxaan idhi: wain zanaa wain saraq, haba sinaysto oo haba waxade ee janno miyuu gelayaa?
Kale xadiis baa inoo dambeeyay rasuulka Ilaahay isagoo sidaa ku yihi Jaabir maye in Abudar uu hadalkan yeelan doono su-aasha, bal tanna waan kuba fasiraynaa in haba zinayso oo waxa xado, ujeedadu dembigaa waaweyn ama waxa ha kuba dhacee, haddii uu muwaxidnimo ku dhinto arrinku makaas ba oo bashaaradan miyuu helaya? Qaala wain zana wain saraq. Bal xadiiskana waaba kan riwaayadii. Xadathanii Zuhayr ibnu Xarbin. Waa markaa waxaan leenahay qultudan Abidar baa riwaayada dambe inoo cadaynaysaa inuu leeyahi rasuulka Ilaahay weydiinayo isagoo fogeystay oo isiri dee zine iyo sariqo ku dhacay seebuu janno u gelaya. Xadathanii Zuhayr ibnu Xarbin وaxmed ibnu Khiraashin qaala xadathana Cabdالsamd ibn Cabdilwarisi ibn Cabdilwarisi qala xadathana abi qala xadathanii Xuseyn ilmucallimu can ibni Buraydata wa Cabdullahi ana Yaxya bna Yacmara xadahahu ana Abalaswad Addiiliya xadahahu. Waa sanad dheer isaguna, horaanaynu usoo aragnay Abulaswad Idiili ama Du'ali labadaba waa la yidhaahaa. Reerka reer Du'il baa la odhanayey, laakiin sanbay dee kolley kuwa diili ku dabdiyo iyo reere markaas kolley carbeed oo kale oo nisbadan la diil lahaana waa jireen, ama iyo kuwa Du'ali yidhaahaa labadaba, laakiin waa ninkanune. Ana Abalaswad Diiliya xadahahu ana Aba Darin xadahahu qaala ataytu nabiya sala allahu alayh wasalam wahuwa naaim. Rasuulka Ilaahi baan u imi isagoo hurda, caleyhi korkiisana sababun abyadu, mara cad huwan. Uma markaasoo uu hurday oo uu ka noqday. Uma ataytuhu, waan u imi o faida huwa naa'imun, waxaaban arkay inuu hurdo, waa ka joogsado si aanu rasuulka Ilaahay u toosin buu ka noqday. Uma ataytu, haddana waan kusoo noqday, walxaal qad istayqada, isagoo baraarugoo soo toosay. Fajalastu ilayhi, ay fajalastu waan fadhiistay, mufdiyan ilayh, anoo rasuulka Ilahay la fadhiisanayo, dee agtiisii baan fadhiistay. Faqaala wuxuu yihi: ma min cabdin qaala laa ilaha ila allahu uma maata calaa dalik, muwaxidnimadaa ku dhintay isagoo taa garanayo aqoonsan, ilaa oo la helo dakhala aljanata, janna waa gelaya. Qultu waxaan yidhi, Abudar baa odhanaya, wain zana wain saraq? Qaala wain zana wain saraq. Qultu haddana waa fogeysi uu fogeystay uu ku celiyo, wain zana wain saraq? Qaala wain zana wain saraq. Halaatan, saddex goor baan tii idhi, rasuulka Ilaahayna saddex goor buu ku celiyey. Uma qaala fi raabicati, tii markii afraad buu ihi calaa ragmi anfi Abi Dar. In Abi Dar waa kan oo kale, waa yar diida, uu yar fogey. Ad waa isticdaam iyo istibcaad, ruux waxaa sameeyey inuu janno la yidhaha waa gelaya, uu fogeysanayey ama weyneysanayey ba taas oo kale. Markaasa calaa ragmi anfi Abi Dar, macnaa waa Abi Dar sanduleyntii ayuu ku gelaya, macnaa xataa Abi Dar haddaanu raalli ka ahayn, hadduu diidan yahay, hadduu nacayo, waa gelaya weye oo ruuxaasi waa geli. Dee geliduna waa ta aan soo maray oo hadduu ruux ama dembiba aanu ka dhicin yahay ama dembigiisii isagoo ka toobad keenay, toobad nasuuxa saa ku dhintay, ha saasuu ku gelaya, waayo ataib min dembi kama laa demba lah. Haddii laakiin isagoo dembigan aan ka toobad keenin ama dunuub kale, muwaxidana uu dhintay, rabbi aanu shariig yeelahayn, waa taxta almashii'a. Ilaahay hadduu doono uu ka dhaafiyo oo dad kuwa hore een dembiga lahayn buu kala mid dhigi. Haddii Ilaahay doonana wuu qaban oo laakiin hadduu u qabtana dee markuu muddo ku jiro waa laga soo saaraya oo marka dambe januu ku dambaynaya. Taasun baa macnuu yahay. Nusuusna waa say dee isugu keen hagaagaysa inu aan kuwa soo isu aan ku jamcinayno. Qaala wuxuu yihi Macruur, Abalaswad baa odhanaya, fakharaja Abu Darin baa soo baxay, walxaal de macnaa halkiibuu ka tegey, walxaal huwa yaquulu, isagoo ku qowlaya, wain ragima anfu Abi Darin, macnaa Abi Dar sankiisu. Asalka hore raqaab waxay dhahaan waa ciiddaa la yidhaha. Arqam allahu anfahuna macnuu wuxuu noqonaya alsaqahu biraqaab, ciid oo dee ha duleeyo weeyo, ha ihanayso, ha ku dhashiyo, waxa weeyaan ciid ama sankiisii. Macnuhuna marka waxa weeye un waa calaa dullin minhu ama calaa karaahatin minhu, isagoo diidan taas aan ogolayn iyo taas raalliba ka ahayn waa gelaya. Wain ragima anfu Abi Darin. Baabu taxriimi qatli kafiri bacda an qaala laa ilaha illa allah subxana watacala alam. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaqfiruka waatuub ilayk. Allahuma.